Kusoo dhawaada Al Aamin Pharmacy, taasoo lagaaga furay meeshii hore ee Qaadi Pharmacy uu ahaan jiray, taasoo oo lagu qabanayo farmasigii oo loogu talagalay qofkii xanuunsanaya inuu dawooyinka ka helo iyo clinicgii oo dhakhtarkii kuu fadhiyo iyo inankii laabka aba. Insha Allah waxaan idiin rajaynaya dhammaan inaad kusoo dhawaataan.
Dawooyin tayo leh, sidoo kale clinic iyo shaybaadh casri ah. Sidoo kale waxaad helaysaa ultrasound kaasoo lagu talagalay uurku jirta iyo sidoo kale hooyada uurka leh.
Alla Aamin Pharmacy and Clinic ayaa xarun cusub ka daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan goobtii ay ahaan jirtay Qaadi Pharmacy ama kasoo horjeedka xarunta soo gasho. Goobtani waxay bixin doontaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweynaya bulshada magaalada kana warbixiyay adeegyada caafimaad ee laga helayo goobtani. Maamulka iyo shaqaalaha Alla Aamin Pharmacy, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Kusoo dhawaada Al Aamin Pharmacy, taasoo lagaaga furay meeshii hore ee Qaadi Pharmacy uu ahaan jiray, taasoo oo lagu qabanayo farmasigii oo loogu talagalay qofkii xanuunsanaya inuu dawooyinka ka helo iyo clinicgii oo dhakhtarkii kuu fadhiyo iyo inankii laabka aba. Insha Allah waxaan idiin rajaynaya dhammaan inaad kusoo dhawaataan meherada Al Aamin Pharmacy. Waxaa ku sugan shaqaale hufan oo caafimaadkii bartay oo garanaya waxay ka shaqeynayaan. Waxaa halkan laydinku hayaa dawo tayadeedu aada u fiican tahay, taasoo oo baraanjada Al Aamin oo dhan Hargeysa ku yaala ay ka wada siman yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayna inaad nagu soo dhaweysaan magaalada Boorame.
Halkan kusoo dhaweynaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Waxaanan nahay shirkadda Al Aamin Pharmacy, taasoo kule gobolada Somaliland oo dhan. Waxaanan branch cusub uga furnay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Sidoo kale waxaanu halkan ku bixin doonaa adeegyadii aanu awalba qaban jirnay oo ahaa pharmacy aad ka helayso dawooyin tayo leh oo qiimo macquulana aad ku helayso, sidoo kale clinic iyo shaybaadh casri ah. Sidoo kale waxaad helaysaa ultrasound kaasoo lagu talagalay uurku jirta iyo sidoo kale hooyada uurka leh. Waxaana shaqayn doonaa xilliyada caadiga ah sida gelinka hore 7:30 subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo, iyo gelinka dambe oo 4ta galabnimo ilaa 11-ka habeennimo, taasoo aad heli doonto shaqaale u carbisan dhinaca caafimaadka, sidoo kale lagu tababaray inay soo dhaweeyaan dadweynaha customerka oo ah ee uu kusoo booqanaya goobta.
Waxaan magaalada Boorama aan idinka furnay Al Aamin Pharmacy oo hore looga bartay dawooyin tayo leh iyo dhakhaatiir takhasus caafimaadka, dhakhaatiir guud oo ku takhasusay dhammaan cudurrada guud iyo shaybaadho dhammaystiran. Waxaanu magaalada Boorama aanu ka furnay Al Aamin Pharmacy kaasoo dhammaystiran oo qalabkii farmasigii, dawooyinkii iyo laboratorygii ay wada dhammaystiran yihiin. Waxaanu ugu bashaarinaya bulshada gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan dawooyinka tayada leh u keenay iyo adeega dhammayska tiran een u keenay soo kordhinay, in ayaguna ka faa'iidaystaan baan rajaynaynaa. Annaguna waxaan insha Allah ballan qaadanaa inaan si hufan ugu shaqayn doono bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda.
Marka hore u mahad celinayaa Al Aamin Pharmacy oo xarun cusub oo aad u qiimo badan ka furtay magaalada Boorama. Aniguna sidoo kale anagoo ku hadlaya afka shirkadda Dayib Builders, waxaan ku faraxsanahay in clientigii ama aynu u adeegnay Al Aamin Pharmacy, aan sidoo kale ugu adeegnay adeeg qurux badan oo tayo leh. Aad baan u mahadsantihiin, soona dhawaadan leenahay gobolka wax fiican kusoo dara. Aad u mahadsan tahay Al Aamin Pharmacy.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.